6 saac gudahood ayaa maanta magaalada Boosaaso lagu doortay 16 xildhibaan, iyadoo sanadkan ay ku hungoobeen in mar kale ay soo noqdaan wasiiro ka tirsan xukuumadda oo aada ugu dhowaa Villa Soomaaliya, sida wasiirka beeraha Siciid Xuseen Ciid iyo wasiir Jamaal. Xubnaha kusoo baxay kuraasta Boosaaso waxaa ka mid ah taliyihii hore ciidanka booliska Soomaaliyeed Jenaraal Bashiir Cabdi Ameeriko, iyadoo xubnaha kuraastooda la qaatay uu ka mid yahay wasiirka qorsheynta Soomaaliya oo loo diiday inuu tartamo. Kursiga wasiir Jamaal oo uu ku fadhiyey 5-tii sano ugu dambeysay waxaa kusoo baxay Cali Mahdi Maxamed. Inta badan xubnaha kusoo baxay doorashada lagu qabtay teendho ku taala garoonka Boosaaso waa kuwo ku cusub saaxada siyaasadda, waxaana doorashada guud ahaan ay ahayd mid gacantaag ah oo aanay jirin cod lagu ridayay sanaadiiqda loogu talagalay doorashada. Hoggaanka guddiga doorashada ayaa sheegay in doorashada ay ku qabsoontay hanaan cadaalad ah.
Doorashooyinku waa iska xamaasad badan yihiin, balse doorashadani waxay kaga duwan tahay doorashooyinka, waxay kusoo dhammaatay si guula oo nabadgelyo ah. Waxaanu uga mahadnaqaynaa haddaanu nahay guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed, heer federaal, guddiga maamulka doorashooyinka heer dowlad goboleed sida quruxda badan oo ay u daadihiyeen doorashada oo shaqada baaxadda leh iyo juhdiga ay geliyeen inay doorashooyinka qabtaan, sababtoo ah maamulka doorashooyinka xooggooda ugu badan wuxuu ku dhacayaa guddiga siidka. Annaguna waxaanu leenahay korjoogteynta iyo inaanu si guud ula maamulno doorashooyinka. Dhammaan guddiga xalinta khilaafaadka iyaguna goobta ku sugan, dhammaan guddiyada doorashooyinka oo isku duuban, waan uga mahadnaqaynaa shaqada quruxda badan ay qabteen.
Xigmadda weyni waxay ahayd in doorashadu Boosaaso ka dhacdo, laakiin xildhibaanka soo baxay ahi dee nin kasta oo Puntland ah ayaa xaq u lahaa kursiga inuu ku soo baxo. Kollay 16 qof baa ku soo bixi lahaa, 16 qof baana ku soo baxay oo ah kursi walba beeshii uu ku astaysnaa ah. Sidaa daraaddeed waxaanu qiraynaa in doorashadaasina hufnaan ay u dhacday, xildhibaanada soo baxayna ay ku soo baxeen si maaragtay ay hufnaan ka muuqdo. Mar labaad waxaan u mahadcelinayaa oo aan marnabaan aan ilaawi karaynin ciidamada ammaanka sidii ay uga qayb qaateen ammaanka doorashada.
208 xildhibaan ayaa haatan la doortay, waxaana harsan oo keliya 67, iyadoo ay u badan tahay in 10-ka maalin ee soo socota lagu soo afjari karo kuraasta ka harsan guud ahaan golaha shacabka, walow aan la ogeyn sida lagu xalin doono arrinta gobolka Gedo oo ah deegaan doorashada labaad ee Jubbaland. Haajir Cabdiqaadir, RTN TV, Muqdisho.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.